Dowladda Iiraan ayaa qabanqaabinaysa inay qaado tallaabadii labaad ee ugu darneed, taasoo ah in ay albaabada isugu dhufato mid ka mid a gacmada labaad ee istaraatiijiga ah ee gobolka, kadib markii ay soo bateen marba marka ka dambeysa inay arrimaha dagaalka loo sii dhowaanayo, xilli dowladda madaxweyne Donald Trump hadallada ay shumasee dhinaca nabadda ay u muuqdaan kuwo qayoo kara, kalsoonida dalka Iiraan ay ku qabaan ay sii adkaanayso. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa diyaarinaya inay qaadaan tallaabooyin ka dar oo dibi dhala, taasoo gebi ahaanba dubihii ugu dambeeyey dhinaca dhaqaalaha ee dunida madaxa kaga dhufanaysa, ayadoo gacanka istaraatiijiga ee Baabulmandab uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inay Iiraan albaabada isugu dhufasto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodobada wararka ugu dambeeya ee dunida iyo xaaladda dagaal ee sii darsanaysa xilli ay arrimuhu ay sii adkaanayaan. Maraykanka oo xaqiijinaya ciidamada dalayadaha ku booda inuu Bariga Dhexe uu ku daabulayo ayaa waxa ay kor usii qaadaysaa diyaargarowga iyo opshanada dalka Iiraan ee khiyaaraadka andhaho ee gebi ahaanba ay doonaysa inay dagaalka iyadoo dhankeeda ku jahayso. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijinaysa in ciidamada kuwa markaasi dalayadaha ku booda uu u dirayo Bariga Dhexe, waxayna imaanaysaa iyadoo maalmahan ay gebi ahaanba su-aalo waaweyn ay taagnaayeen. Pentagonka ayaa hadda si rasmi u xaqiijiyay in qaar ka mid ah ciidamada loo dirayo gobolka ay yihiin kuwa markaasi qeybta 82aad ee cirka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega iyo kooxda koowaad ee dagaalka laga dejin doono Bariga Dhexe. Sababaha qaarkood ayaa loo arkaa in ay tahay ballaarinta dagaalka, ayadoo marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa wadnaha farta kaga haya in dagaalku gebi ahaanba uu noqon doono mid dhulkaas, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ay waqti lumis tahay wadahadallo hadeerto lagu mashquulo, iyaga oo sheegaya in waxa keliya ee diiradda la saaro ay tahay sidii wadanka gabas iyo waranka loogu qaadan lahaa, sii wadista iyo difaacista iyo sidoo kale ka hortagga. Markaasi afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Mr Karoline Leavitt, ayaa ku celisay in ay sii socon doonto dhowr arrimood oo nabadda loo qaado jidkeeda, laakiin waxay ka digtay in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan waxba ka qabin sii socoshada dagaalka haddii gebi ahaanba Iiraan ay diido wadahadallada. Laakiinse jawaabtii ugu horreysay ee Iiraan ay ka bixisay wadahadallada ayaa wakaaladaha wararka ee dalka Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedku waxay isku raaceen inaysan haba yaraatee ahayn mid positive ama mid gebi ahaanba yeelma ah. Wax yeelma ah ma muujinayso ama calaamad riddo ah kama soo socoto dhinaca Iiraan. Iiraan ayaana ku tilmaantay inay qodobadan ay ka buuxaan isla weyni, khuraafaad iyo sidoo kale tadhahaad, waxayna ka digeen in aysan u arag waxaan ahayn waqti lumis. Iiraan waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin wax ku oola, taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhinaca cirka waddanka Iiraan ayaana sheegay, ayadoo dhanka kalena ay sheegtay dowladda dalka Iiraan in ay keliya oo ay rabto shan qodob oo shuruuda ah in la sameeyo. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaan shanta qodob ee dowladda dalka Iiraan ay soo saartay barnaamijkeena barnaamijka xiga. Laakiinse qodobada kale muhiimka ah ee barnaamijkan ku jira waxaa weeye qorshayaasha Iiraan ay ku diyaargaroobayso in ay dagaalku noqdo mid wax ku oola, xil gebi ahaanba ay doonayso in uu dagaalka dhaqaale ee dunida ay ka kicisay ay dowladda Maraykanka oo iyadoo ilaa hadeerta wax ku qaadan kari weyday ayaa la yidhi xidhitaankii gacankii Baabalmandab, gacankii aan dhaho Hormuus hadeerto, oo iyadu wax ku qaadan weyday xidhitaanka gacankii Hormuus, hadeerta inay usoo dhiiladhaansatay Iiraan in ay albaabada isugu dhufsato Baabulmandab. Baabulmandab waa gacan istaraatiijiga, waana gacanka labaad ee wadamada caalam islaami ee ugu muhiimsan, iyada oo loo arko inuu yahay kuwa ugu waaweyn ee caalamka marka laga yimaado kuwa ugu muhiimsan caalamka marka laga yimaado Canal Suez iyo kan Panama. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay xidhi doonto Baabalmandab. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dhaqdhaqaaqyo horle ay ka wadeen Yaman, halkaasoo ciidamada Yamaniyiinta iyo kooxda Xuuthiyiintu ayaguna ay qalabkooda military iyo weliba rasaastooda la yaab kale iyo gantaalaha rabaraabaha diyaaradaha droneska ay sifaysanayeen. Wax soo saarka dhinaca warshadaha ee wadanka Yaman ee dagaalada, gaar ahaan qeybaha iyo magaalooyinka ay Xuutiyiintu haystaan, ayaa la xoojiyey si aada u ballaaran. Waxaa diiradda loo saarayay soo saarista gantaalo kala dadameeya, diyaarado drones iyo hanaan awoodeed oo ballaaran, tiyoo kor usii qaadaysa ayaa layidhi kanshada Iiraaniyiinta iyo saaxiibadooda Xuutiyiintu ay gebi ahaanba albaabada halkaasi isugu dhufan karaan. Xuutiyiintu waxay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ahaayeen kuwo aamusan, laakiinse aamuskoodu ma ahayn ayaa layidhi inay iska fadhiyeen oo ay meel iska qoomaareen, laakiin beddelka waxay ku howlanaayeen, sida la xaqiijiyey, biirsiga hubka iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadaha wax ku oolka. Baabulmandab waa marin istaraatiiji ah, wuxuuna gebi ahaanba ka gudba alaabaha muhiimka ah ee u kala goosha qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe qaybo badan oo ka mid. Sidoo kale qaaradda Afrika. Qiyaastii Baabulmandab waa gacan markaasi 18 mayl, 26 kilomitir ka kooban, islamarkaana waxa uu isku xidhaa Badda Cas iyo gacanka Cadmeed.
Iyo Indian Ocean. Saddexdaa badood ayaana ah bado gebi ahaanba laba ka mida ay yihiin kuwo ugu sii muhiimsan badaha adduunka, sida Indian Ocean iyo Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Soomaaliya waa meesha ay wax usoo maraan. Tusaale ahaan, wadamo Soomaaliya keliya maaha, dalal badan ayayna aada uga faa'iideysta. Waxaa sidoo kale maraa qeybo badan oo kamid ah shidaalka, gaar ahaan kan u socda gacanka markaasi ka yimaada dhinaca Persianka ee u socda Yurub iyo Asia. Waxaa kaloo mara alaabaha kale ee daruuriyaadka ah, waxaana loo arkaa in uu muhiim u yahay dareerka maraakiibta istaraatiijiga iyo kuwa kale ee muhiimka. Tanina waxay noqon kartaa ayaa la dubihii ugu dambeeyey madaxa kaga dhaca, waxayna tani la mid tahay in dowladda dalka Iiraan ay yeedhisay boonka gebi ahaanba cunaqabataynta caalamiga oo dunida o dhan saari karto. Iiraan waxay ka faa'iidaysanaysaa saddex arrimood oo ay leedahay. Ta koowaad waxa weeye gantaalaheeda rabaraabaha iyo diyaaradaheeda droniska ah ee ayagoo dheg la qabta lahayn ka duldegaya, islamarkaana ku sii socda markaasi wax loogu yeedhay goobaha ay doonayaan inay tagaan. Ta labaadina waxaa weeye in dalku meesha uu ku yaallo oo ah dhul istaraatiiji oo aad iyo aad u xoogan, oo ah mid markaasi awood dheeraada siinaysa. Ta saddexaadna waa cilaaqaadka iyo xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin qaar ka mid a kooxaha gobolka ka dagaalama ee Iran proxyga loo yaqaano, oo ay ka mid tahay kooxdan Xuuthiyiinta ee iyadu inta badan dhinaca waqooyi ee wadanka Yemen maamusha. Saddexdaa arrimood oo laysku daray ayaa Iiraan waxay siiyeen gacan sarraynta, waxayna gebi ahaanba ka takhalustay oo si effective ah, si wax ku ool ah oo natiijo weliba leh ay u xidhay gacankii Hormuus. Haddii ay Baabulmandab ku darto oo albaabada isugu sii dhufatana, waxay tani noqon kartaa inay gebi ahaanba si dhaba ay iyadu u maamuli doonto awoodda cidda cabi karta shidaal adduunka iyo cidda gebi ahaanba aan heli karaynin. Dalalka Sacuudi Carabiya, kuwa isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Urdun ayaa dhinaca kale waxay mar kale soo saareen warqad booyida xalay. Warqadda ay soo saareen xalay goor dambe ayay sheegeen inay weli sii socoto weeraro aan loo meeldaynin oo ka imaanaya dhinaca Iiraan, kuwaasoo lagu tumaatinayo ay leeyahaan wadamadeen. Waxay yidhahdeen si dhaba ayay gantaaluhu noogu soo dhacayaan, islamarkaana hujuumistan waxay tahay mid sii adkaanaysa. Dhinaca kalena waxay ugu yeedheen dowladda dalka Ciraaq in ay joojiso iyaduna in hawadeeda loo isticmaalo soo weerista dalalkaasi. Ciraaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan iyaduna waxay sheegaysay inay dulmane u noqotay dagaalka ay isku haystaan Maraykanka iyo Iiraan, ayadoo Ciraaq ay saameyn aada u xoogan ay ku leedahay Iiraan ay soo baxday kadib markii ciidamada awoodda badan ee loo yaqaano Shahda Shacbi ay si aad Xashidu Shacbi loo yaqaano ay si aada u xoogan u abaabuleen weerarada. Wadamada Carbeed ayaa ka codsaday in carabnimo ahaan Ciraaqiyiinta uga qaleeyaan, laakiinse si kastaba ha noqotee uma eka arrintaasi war ay dheg sharaq usii doonaan ciidamada markaasi loo yaqaano ciidamada abaabulka shacabka, oo ayagu ku tilmaamay in ay ka jawaabayaan weeraro iyo xadgudub hawada waddankooda loo geysanayo iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi oo aan isagoo waxba ka warsan dowladda Ciraaq isticmaalaya. Dowladda Ciraaq ayaa Maraykanka cambaaraysay, islamarkaana hadallo kulkulul u dhiibtay Ciraaq. Sidoo kalena waxay muujisay tabasho ku aadan in ay suurtagal tahay in gebi ahaanba dowladda Maraykanka ugu dambeyn ay ka codsato inay dalkooda uga baxdo. Waxaana la sheegay in ay dowladda dalka Ciraaq ay sidoo kale ku howlan tahay in ay arrinta ay qaraabayso oo warka ay yara xakamayso, sababtoo ah awoodda dowladdu ku tiirsan tahay ee ka celiyey kooxihii argagixisadaha ma aha ciidan ay dowladdu leedahay, waa guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaa la yidhi ciidamada abaabulan ee shacabka Iiraan taageeri jirtay. Wararka wacalaha dabashana qiimaha badan